Reer galbeedkii oo cabsi afka furtay. Netanyahu muddo uu god ku jiray waa uu ka soo baxay, isaga oo aad u malaysid inuu ka soo baxay qabri, wejigiisana waxa uu noqday nooc kaleeto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska waxa uu taagan yahay Iiraan waxa ay haysataa hub ay ku weerari karto xataa dalkeena. Cabsida meeshii ugu sarreysay ayuu gaaray. Iiraan farxad ayay la jiiftaa oo waxa ay ku faraxsan tahay sida ay u argudatay oo ay u holcisay caasimadda Iiraan ee Talaabiib. Xaaladda waxa ay maraysaa meeshii ugu adkeyd. Israa'iil waxa ay codsanaysaa Maraykanka in uu dagaalka ka soo qayb galo oo uu la burburiyo nuclearka ay haysato Iiraan oo uu dagaalkan dhinac ka qaado. Waxa ay caddeysay in aysan awoodin keligeed inay dagaalkan ay ku qaado Iiraan oo ay sidii ay rabto ka yeelato, oo waxay u baahan tahay garabka Maraykanka. Inkastuu Maraykanka haddaba uusan ka maqneen oo hubka lagu weerarayo uu asaga siinayo Israa'iil. Dhammaan way calaacalayaan dadka reer galbeedka madaxdooda oo waxa ay la yaaban yihiin awoodda ay leedahay Iiraan. Sirar hoose ayaa waxa ay sheegayaan in China, Ruushka iyo Turkiga ay diyaarado macaawino ah ay u direen Iiraan, laakiin warkaasi sidoos ah looma xaqiijinin. Iiraan waxa ay taagan tahay haddii xaaladda sidaani wax ka bedelmi weyso, waxaan guud ahaan xiri doonaa Hormus oo ah meesha keliya ee reer galbeedka ay u soo maraan saliidda. Haddii badda qaybta Hormus ay laga xiro, waxaad u malayn doontaa reer galbeedka in ay isdhiibi doonaan. Waxaad u malaysaa in gabagabada Israa'iil la marayo. Israa'iil waxa ay hore u gumaatay oo ay u baabi'isay Falastiin. Holaca ay Falastiin holcisay maanta ayada ayay haysataa. Adiga hadda sidee kula tahay xaaladda? Commentiga hooste inoogu soo reeb, waadna mahadsantihiin.